Bal ila arkaa caddeymahan aan ka keenay, ma garanaysaa, Samiixa Khaliil. Saad halkan uga jeedaan waa Samiixa Khaliil storygeeda Instagram-ka. Maalmihii aan sheegay inaan caddeyn ku keeni doono kadib, waxa ay soo saaratay storygeeda ishaas.
But adiga lagama yaabo inaan ku cafiyo, because waxaan wax sahla ma aha. Waxaad ku hadgudubtay diinteyda Islaamka ah.
شهر رمضان، شهر رمضان.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Qof kasta waxaan rajeynayaa isagoo faraxsan maalintiisa ay tahayna muuqaalkan isaga daawo doono. Haddii aad tahay qof cusub, nagu soo biir oo nala soco updatekeena. Sidoo kale muuqaalkan like garee si muuqaalka ugaa. Okay, waxaa jiray maalmahan isbuucan dhan nin la magac baxay Dheegow, ninkaas oo leh waxaan hayaa Soomaali badan oo fanaaniin YouTube iskugu jiraan, kuwaas oo caabudo shayaadiinta loo yaqaano Illuminatiga, oo ah shayaadiin dadka gaalada intooda badan ay caabudaan. Haddaba waxaa ujeeda ninkaas isagoo maalmadii shalay tamiya raaligelin bixinaya oo dhaha igalaal noqda, haddana waa soo laba kacliyay isagoo leh waxaan hayaa cadeyn kale. Wuxuu soo bandhigay cadeyn kale uu kasoo qabtay storyga ama statuska Instagram-ka ee Samiixa Khaliil, isagoo le cadeyntan miyaysan cadeyn idinku filneen? Wuxuu soo qabtay ishii shayaadiinta. Wuxuu leeyahay Samiixa Khaliil, amba dhuumo amba ha dhuumin, waxaad caabudaa shayaadiinta cascas ee loo yaqaano Illuminatiga. Haddaba cadeyntan uu soo bandhigay mid hore looga barta maba ahaba. Wuxuu tegay Samiixa Khaliil statuskeeda, wuxuu soo qabtay ishii Illuminatiga oo caadi ah. Ninkaa miyaa aaminaa? Samiixa Khaliil la aaminaa? Yaa aaminaa? Samiixa Khaliil waa soo hadashay, kitaab Jaamac bay gacanta u gelisay. Maslax Mideeye wuu soo hadlay, isagoo ishaadanaya soo hadlay. I don't know. Marka wax la aaminaya ma naqaan, laakiin wax fudud maaha in qof Islaam uu dukado, salaado, sidoo kale soomo, cibaadaystane, ilamaaha inuu shaydaan caabudayo miilaha. Ninkaana sheekhnimo sheegana wuxuu leeyahay wallaahi bilaahi Aamina waa sax. Gabadhan iyo Maslax Mideeye dadku haystan waxay leeyihiin wallaahi ma caabudna shayaadiin. Kiiskan maalmaha dhan uu taagnaa, aniga ma hadlin, hal mar bisaa kasoo hadlay maalintii ugu horeysa, intii kale waa ka aamusnaa, maxaa yeele maalaa yacni u arkayay waxaasoo kale wax lasoo gudbi kara maysan ahayn. Laakiin iminka maadaama meeshii ugu xumeed ay gaartay, xagee iskaga dhaafi karaa ama looga aamusi karaa? Waxaa tegaynaa TikTokiisa, cadeyntii ugu dambeysay ee uu soo bandhigay ninkaan la magac baxay Dhego ayaa isla daawanaynaa. Bal cadeyntu waa maxay? Waa cadeyn kaleeto, isagoo raaligelin bixiyo, haddana wuxuu leeyahay raaligelintu waa diidamaano. Haa, cadeyn kale soo bandhiga. Bayla daawada bal muuqaalkiisa.
A few moments later.
Sheekh, waad fududaatay, waad degdegtay. Annaga ma waxaasad caddayn nooga dhigtay? Abti, joog joog, ciyaari waa gelin dambe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaafi, waa ku salaamay. Fursad cusub oo aad bariiskaaga kusoo ridato ayaan kuu bilaabay, halkana lagaaga yeedhaya, u sheega isagana. Intaa kasokow, aniga waxaan ahay kii runta sheegi lahaa, ha yaraato ha weynaato. Samiixa Khaliil markii hore waan ka qaleeyay, waxaa isdhahay waa gabadh sidaas oo dhan ha usii magaranaysaay duleynin oo sidaas oo dhan magaranaysaay beerta ha usii gelinin. Laakiinse maadaamay xitaa wax kale iska dhaafa, anigoo nin rag ah ay iigu tilmaantay dil, bal ila arkaa caddeymahan aan ka keenay, magaranaysaa, Samiixa Khaliil. Saad halkan uga jeedaan waa Samiixa Khaliil storygeeda Instagram-ka. Maalmihii aan sheegay inaan caddeyn ku keeni doono kadib, waxa ay soo saaratay storygeeda ishaas. Halkan kalena waxaad ku aragtaan sawir gidaar ku sawiran oo ah naaga jin ah oo sida balanbaalistoo kale u labisan, dhegteedana waxay ku xidhantahay, waad aragtaan, iyo silis dheer oo tilmaamaya ishii saanfarta hadda idinku fiiqay.
Wallahi ninka waa mucjiso. Horta cadeemahan uu soo bandhigayo hadday sax yihiin Instagramka oo Samiixa Khaliil, waxyaabo waxay u egyihiin kastoo isshabahaya, yacni balanbaalista uu soo bandhigay iyo dhegteeda waxaa ku xiran isha iyo wax isku eg waaye, laakiin ma aqaan in wax been uu isku hadistay. Wallahi kiiskan that's why maalmahan uma ka hadlin, waa ku wareersanaa isdhan.
Waxay tidhi maadaamuun sadaqo u ururiyey dadkayga ayuu ninkaasi igula coloobay. Kugulama coloobin, sadaqo u ururi waa camal wanaagsan oo la sameeyo, laakiinse anigu camaladaada xun ayaan bannaanka keenayay ee aad dadka ku sexrayso. Diriisla Cabdi walaalkay, ha xanaaqin, waxba ha ii sacabatumin, kaagama baahni. Keliyaata waad sexran tahay inaan ku dhaho ayaan rabaa.
Warkii hore war soo dhaaf. Wuxuu leeyahay Darisle waa sixran yahay, Samiixa Khaliil uu sixran yahay. Ha, Waa xirxiran yahay Samiixa Khaliil sixirtay, seerabtay ka yeelataa haye.
Iscilaaji, isquraan saar, waa lagu sixray. Haddaad rabto inaad ogaato sixirkaas lagu sixrayna, wallaahi waxaan kuu sheegayaa, koobiyaa soo qaada habeenkii intaadan seexanin, Suuratu Naml aayadda 30aad iyo aayadda 31aad waxaad ku akhrisataa 7 jeer, kuna tufo mar kasta. Cab intaadan seexan ka hor, adkaartana akhriso. Wallaahi wa rabbilkacba, waxaad ku riyoonaysaa qofka ku sixray haddii aad sixran tahay. Beenna kuuma sheegayo, tijaabiya idinkuna. Intaa ka sokow, waxaan rabaa inaan
Wuxuu leeyahay Darisle waa sixiran yahay, ha tijaabiyo qaabka u tilmaam, qaabka tilmaamayay. Kadib waxaa ku riyoonaysaa Samiixa Khaliil oo ku sixirayso, live waa arkaysaa. Waa sheeko kale dabcan, social media waxaan wax walbaa ku arkaysaa.
Inaan halkan sidoo kale aan ka salaamo dad badan oo ku beriiseeyey oo magaranaysaa buunbuuniyey muuqaaladii aan soo duubay ee magaranaysaa aan dadkaas ku wajahayay. Keligoodna maaha, waxaa soo socda kuwa badan saan hore uga dhawaajiyey. Horta kuwan aan ka faraxalano, kadibna kuwo kale ayaanu gudbaynaa. Isoo cay, isoo ammaan, labadaas midna waxba iima tarayso, waxbana igama dhimayso. Waxaan kusoo koobayaa hadalkayga. Anigu waxaan ahay libaax, wallaahi cid aanan Ilaahay ahayna kama cabsado, kamana cabsan doono. Kumana soo korin meel la isku cacabsiiyo ama magaranaysaay keli ma soo korin aniga. Garab waan haystaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaana garabkayga ah.
Okay guys, kiiskan shaydaanka la caabudayo waa jiraa, laakiin ku fududaan maayo. Ma dhahay Samiixa waa sax waxa laga sheegayo, wiilkan kuma fududaanayo, waa been wuxuu sheegayo. Ma labadooda ayaa ishaayo, inaan ku dhex milmana maaha. Laakiin shaydaanka in la caabudo Illuminati waxaa ka horeysa qofka shuruudaha horyaala. Shuruudaha waxaa kamid ah qofkaasi inuu waalidkiisa, hooyadiisa soo dilo, ama qofkaasi inuu isha iska bajiyo, ama inuu gacan iska gooyo, ama inuu kaadidiisa caabudo. Wax fudud ma adigu, waa gaalnimo cad, waa inaad shaydaan caabudo. Kiiskana ku wareere halkaasa kaga baxaya. Waxay noo balana muuqaalka muuqaalkiisa xiga. Adi maxay kula taa?
Maxay ahayday, aniga sidaan hore u sheegay oo aan kuu dhahay kuma cafinayo, go-aankii ayaan ku taaganahay, kuma cafinayo aniga, sababtoo ah adiga horta waa soo fadhiista, waxaa tiri hala i cafiyo maadaama aan qalad galay. Walaal, horta adiga waxaad ani iga samaysay, haddaad intaad iisoo fadhiisato aad i cayn lahayd oo aad igu raadsan lahayd, kumanaan ay cayso, waan ku cafin lahaa. Iyagoo weliba aniga dadka i caayaan iga codsan inay i cafiyaan, inaan cafiyo ayaan weliba haddana cafiyaa. Ma fahamti? Because in qalbiga wax laiskugu haayo ma fiicno, but adiga waxaad aniga igu samaysay wax yar ma aha.
شهر رمضان، شهر